Suldaan Xasanow, kelmaddaad ku hadashay iyo halka xusbiga waddadii aad hoyga ka dhigatay, anigoo Gebel ka hadlaya oo gobolkii Cagaaraa ka hadlaya oo dhahay Jibriil Abokor, yaa waxaad ku hadashay waxba maaha. Maanta madaxnimada labaad wuu leeyahay Muuse Biixi. 17 cisho yaaba ka hadhayba, isagaa sidaa ku qaaday. Wakaa kolkaa adigu afkuunbaad iska xumaysay. Iibaanlaawe, lacagtaad qaatayna waad ku gubanaysaa. Gurigaad ka dhisataana waa xaaraan, gurigaad ka dhisataana waa xaaraan. Ninkaa hadlayaa waa ninka calanka sida, waa Muuse Jaamac Codowaa, waa reer Gebiley, waa Jibriil Abokor. Marka reebayo Jibriil Abokor, wakaa waxa weeye sidaasaad nacasnimo ku qaaday. Yaa mar labaadna xaq baa siiyey oo wuu soo halgamay. Yaa imiga 17 cishaa laynoo fadhiisanayaa. Sidaana waxaan ku ogahay in laynu oqoonsanayo. Adigaas dilay ha noolaado. Marka labaadna wuu leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, sidaasuu ku qaaday madaxweyne labaad. Anigu Gebiley baan ka hadlayaa, waa gobolkii Cagaaraa, waa gobolkii Muuse horreysyo dambaba isaba hoggaaminayay ee hor socday. Assalaamu calaykum waraxmat.